Habargidir deegaanka Garas Baaley in lagu ixtiraamo sida Kaaraan loogu ixtiraamo Abgaal ayay mudan yihiin. Daarusalaamna Dudublaa guddoomiye ka ebelna ka haddana ka noqon doona, Garas Baaleyna Habargidir ka noqon doonta. Ilaa hadda aniga ma arkin nin oo reer Mataan oo odhanaya Muqdisho anaa iskale iyo goofkeyga waay. Nin Abgaal oo Ceeldheer iyo ka soo cararay ama Wacaysle ama Warsangeliya ayuu wuxuu leeyahay anaa Xamar leh. War Mariixaan iyo Habargidir iyo Dubley Mursade kama xigta Xamar. Dadkuna waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo, Digil iyo Mirifle. Hadda nimanka la yidhaha Garaya Gaal Jecel, dee Abgaalka Wacaysla iyo Hartee Warsangeliga way uga dhow yihiin magaalada Muqdisho. Caanahoodaa yimaada, xoolahoodaa yimaada, cawskoodaa yimaada, dadku waxaa qoryahoodaa yimaada. Daarusalaam waxaa iskale beesha Duduble, biyo ka dhimcaan weeye, xubnaha ugu sarreeya leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed Culusow runtii qabyadiisii ayuu dhammaystirtay, maadaama uu dikreeto ku magacaabay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, Daarusalaam iyo Garas Baaley iyo Gubadley. Runtii aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Runtiina waxa weeye dal ninkii dhisaa iskale. Meesha Daarusalaam la yidhahdo shirkad Soomaaliyeed oo Buruuj iyo waxaa iska kaashaday Bangi Salaama. Runtii xaafad iyo bar weeye, degmo iyo bar dhismaha dad Soomaaliyeed oo qabiilooyin ah ayaa degan. Runtiina waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadi kugu raagtay waxaad moodaa inaad leedahay. Runtii beesha Abgaal waa beel nala dhalatay. Runtiina magaalada Muqdisho dadka dega ee ku abtirsada beesha Abgaal waa reer Mataan. Abgaal oo dhan male, reer Mataanna ma sheegto. Runtii dhulkaasna waxaa laga iibiyey oo laga gaday, war cad waaye, beesha reer Mataan. Mataanna dad ilbaxa oo sharaf leh oo karaamo leh oo beesha Maxamuud Hiraab Duduble iyo ayagaba dhaqan u dhexeeya weeyaan. Halhees waxaa jira anigoo Suldaan Howley aan sameeyey oo idhaahda reer Mataan iyo martidooda. Haddana waa degmo gobolka Banaadir ka tirsan oo Daarusalaam la yidhaahdo. Dee maamulkana xaq waa ku leeyihiin, wax waa kasoo geli karaan, laakiin 17-ka degmo degmo aysan xubin ama laba xubnood ku lahayn ee beesha Abgaal ma jirto. Runtii xubnihii beelaha Daarood, beelaha maaragtay Isaaq iyo beelaha laga tirada badan yahay, Digil iyo Mirifle, xaqoodii waxaa ku fadhiya beesha Abgaal Cismaan. Runtiina taas sax maahan. Waxaana la rabaa dadka caqliga leh inay dadka la taliyaan. Maamul walbana dee maamul markii la dhisayo majority minority, dadka kuwa ugu badanna waxbay leeyihiin, qoloonka yarna waxbay leeyihiin. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa beesha Abgaal waa dad magac leh oo sharaf leh oo darajo leh oo nala dhashay. Waayaha kanna waxa waaye riyo badana soo baxday oo dhehaysa unukaa iskale. Runtii Abgaal magaalada Muqdisho run iyo ilkaba waa la caddeeya, dhulka ay ka degayen waa dhulka ugu liita oo ugu basaasan oo maaragtay nabadgelyada iyo amniga iyo wax walbaba ugu liita waa Kaaraan. Runtii magaaladiina dhista, Kaaraan dhista, Gubadley dhisa, Ceelcadda ilaa Ceelmacaan dhisa, xiniyo rageed ayaa ay ku dhisan tahay magaalada la yidhaha Daarusalaam. Maalin horena waxaan maqlayaa Habargidir iyo Abgaal oo isku haysta magaalada Muqdisho. Dee Habargidir iyo Abgaal waxa weeye waxay la mid yihiin nimanka la yidhaahdo Murusade ama Duduble ama nimanka la yidhahdo Shiiqaal ama Isaaq ama Daarood ama Digil iyo Mirifle. Hal beel oo ka mida beelaha Abgaal ayaa degta, waxaana la yidhahdaa beeshaas reer Mataan. Dadka kale waxa waaye reer Mataan bay marti u yihiin, waana magaalo madax Soomaaliyeed, cid laga xigo iyo unakaalena ma jirto. Dadkana waxaan u sheegayaa sida hadda markaad dhinacan Afgooye aado, waxaad arkaysaa guryo aada u qurxoon oo Jaamacadda Shabeelle ku dhow, waxaa la yidhaahdaa Baydhabayari, ilaa waxa weeye xaafaday kusii dhowda. Marka wadanka inaad dhistaa la rabaa, dowladdu marka way ku aqoonsanaysaa, canshuur bay kaa qaadanaysaa, kadibna way magacaabaysaa. Beesha Abgaal maanta duqa magaalada Muqdishona ayagaa leh, inkastoo si fiican u shaqeeyey, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sideedana waxaa la rabaa dadku inuu isku ixtiraamo hadba meeshuu degan yahay. Waxaana weeye warka inuu kaa tago waa laga fiican yahay. De meeshaas waxaa dega oo dhistay oo qurxiyey dad Soomaaliyeed oo beel ku abtirsada. Beeshaasna waxaa la yidhahdaa beesha reer Sheekh Maxamuud Hiraab Duduble. Runtii Duduble iyo Abgaalna way wada dhasheen, dad isyaqaanana weeyaan. Marka degaankuna maahan degaan Duduble keligiis degay, laakiin dhismaha iyo qorshaha iyo baleynka iyo maaragtay amniga, securityka iyo quruxda bilicdaas ayay maalkooda iyo hantidooda u hureen. Dhulka Soomaaliyeedna way u hurayaan. Marka taasna waxaa degan dad Soomaaliyeed oo xataa waxaa u badan dadka dibadaha oo lacagtooda ku aaminay, guri qurxoon loo dhisay, shuruudihii bangiga lasoo marsiiyey, iska yaryareeyey asagoo hal mar gurigii gada karin. Marka dadkaasi waxaan leeyahay waad khaldan tihiin. Runtiina waxa weeye in la riyoodo waxaa ka horeysa in la jiifto.
Daarisalaam xurmad buu ku leeyahay walaalaheena Abgaal iyo cid walba oo maaragtay doonaysa meeshaas. Guddoomiyaha iyo xubnaha kalena hadda beesha Maxamuud Hiraab baa iskale. Gobolka Banaadirna nin uga nacfi badan beesha Abgaal Cismaan ma jirto. Beelihii Mudulood ayaa qadsan, beelihii Hiraab ayaa qadsan. Marka waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo. Haddee wax walba waa igu roon yahay haddaad tirahdana, de waa layska kaa qabanayaa. Marka taasaan usoo jeedin lahaa walaalahay beesha Abgaal ee maanta mudaaharaadka ku sameeyey. Runtiina meesha nidaam dowliya ka dhisan, waxyaalo badan oo xoogaa ay waxyeeleeyeenna waa lay sheegay. Kolley kaamirooyinaa duubaya, hay-adaha amniga iyo garsoorka ayaan u deyneynaa, sharcigaana la marsiinaya ciddii ku xadgudubta, lagana xishoon maayo.
Yaa marka xaq u leh inuu meeshaas guddoomiye ka noqdo?
De waxaa xaq u leh ninkii hawshaas iyo juhdigaas iyo dhaqaalahaas geliyey. Warkuna ma qarsoona, beesha Maxamuud Hiraab ayaa guddoomiye ka ah, 50%-na ayadaa ka noqonaysa. Dadka Soomaaliyeedna haddee Raas Caseer iyo Raas Kaambooni cid walboo degtana waa u furan tahay. Maamulkana waxaa dhisaya oo looga dambeynaya gobolka Banaadir. Qabiilna keligiis hadda wax ma dhiso karo. Aniga hadda beesha Dudublaha iska magacaabinaysana ma dhahayo. Beesha Abgaalna khajajac kuma soo geli karto. Wax walbaba nidaamkaasa lasoo maraya. Guddoomiye Madaala looga dambeynaya, isagaa guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada ah, isagaa beesha Abgaal u dhashay. Dudublena wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Oo xalay markii degmadaas la magacaabayay, xildhibaanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble Yuusuf Geele Ogaas ayaa joogay, mas-uuliyiin kale ayaa joogtay, guddoomiyihii degmada deegaankaas Maxamed Cabdiraxmaan ayaa joogay. Marka looya geel wax la laalaabo ka weyn. Marka hawshaasna dhanka dowligaan u daynaynaa. Dadkan kale walaalehna waxaan leenahay, waxaa la rabaa inaad nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo xasiloonida aada ilaalisaan. Haddaad ilaali weysaan, haddee sharcigaa idin qabanaya. Sharciguna hadduu ku qabto cid kaa soo dayn karta male. Marka nin walba oo Daarisalaam jooga, ama beesha Abgaal ha u dhasho ama dad kale ha u dhasho, haddee waxaan farayaa lugaha hoostooda inay ka socdaan. Haddii ay ka soco weeyaan, haddee dowladdu waa kaana ina dheer tahay, kaana aqoon badan tahay. Dadkuna sida maaragtay ay wax u maalgashtaan ama u kala leeyihiin way taqaanaa. Sida waalidku ilmihiisaba, kan maarka hunguriga badan, kan doqonka ah, kan fiican oo aaminka, kulley sidaasay u taqaan. Haddee dowladdaasaana meesha maamulaysa. Dadka maanta iska hadlayna waa dad iska hadlay, warkooda qabasho male. Abgaalna loo qaban maayo, Soomaalina loo qaban maayo. Runtii Garas Baaley Soomaaliya oo dhanaa degta, laakiin waa loo kala badan yahay. Beelaha Hiraabaa dega, Shiikhaal baa degta, waxaa dega beesha Habargidir, waxaa dega beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, waxaa dega nimanka la yidhaahdo Mudulood oo Abgaal ah. Runtiina xaq waxay u leeyihiin beesha Habargidir ama Madarkicisba aan dhehe inay guddoomiyaha gobolka ama maamulka ayaga qabtaan, maadaama meeshaas juhdi badan iyo dhaqaalo badan ay geliyeen. Haddee kan labaadna waxaa iskale beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble. Abgaalna hadde Xamar ayaa ka badan. Runtiina waxaa la rabaa in walaalku isqiimeeyo. Runtiina walaal badan oo Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle maaragtay iyo beelaha Daarood iyo beelaha Dirna way qadsan yihiin. Waxaana rabaa xukunkaas iyo maamulka Garas Baaley in laga siiyo beelaha aan carabka ku dhuftay iyo Jareer Weyne, laakiin majority-ga cid u diidi karta beesha Habargidir ma jirto, waayo Galmudug magacaas waxa uu ku baxay waa dadkii laga soo raray xeradii Golden. Marka si sharaf leh ayay ku wareejiyeen, maadaama Mungaab waa dadka Muqdisho iskale, waa Abgaal oo dhan mala reeraha ree ayuu kasoo jeedaa. Dad si fiican oo sharaf leh u sooriyey, halkaasna u dejiyey. Marka sidaasaana Galmudug loogu bixiyey. Runtiina Habargidir deegaanka Garas Baaley in lagu ixtiraamo sida Kaaraan loogu ixtiraamo Abgaal ayay mudan yihiin. 1960-kii macnaha madaxweynaha jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Siyaad Barre Xuseen Kulmi uu usoo diray oo guddoomiye waxaa looga dhigay nin Isaaq. Markaasuu wuxuu dhahaya wadooyinaa laydin falaa, maaragtay biyaa laydin gelihaa, maaragtay orientationooyina laydin sameehaa. Abgaalkan aad bay u sabcinayeen. Marka waxaa la rabaa dadku nin walba meeshuu degan yahay uu dhistay in looga dambeeyo, waayo hadda Bilsembia haddaan kasoo qaado Boosaaso dad baa iskale, Majeerteen baa iskale, Gaalkacyo Galinsoor dad baa iskale, Sacad baa iskale, Reer Jalaf baa le, Guriceel dad baa le, waxa weye nimanka la yidhaahdo Cayr, Cadaado dad baa le, Saleebaan, Ceel Buur, Mursadiyo Dubla. Dadka nin walba hadda magaalada Baraawe Tuni baa iskale, Raxanweyne male, Soomaali kale male, laakiin wanaagay kula leeyihin. Hadday Tuni wax u ogolaadaan, Soomaaliya o dhan wey. Ninku markaad wax u ogolaato ayaad wax ku leedahay. Annagu markaan beesha Maxamuud Hiraabnahay, nimanka la yidhaha reer Mataan aad baan wax ugu ogolnahay, maamulkaan u ogolnahay, taladaan wax ugu ogolnahay, meel walba. Waana dad runtii sharaf leh.
Oo og macnaha dhulkan inay ayaga leeyihiin kuna nacfinayaan. Hadda maanta fiiri magaalada la yidhaahdo Muqdisho, xuduudeeda markaa ka bilowda ilaa Jowhar ayagaa degaa, mobileen baa hala dego, dhinac walba ayagaa degan. Haddana dhulkii beec buu u sameeyey, ilbaxnimay ka heleen, guryo qurux badan bay dhisteen. Ilaa hadda aniga ma arkin nin oo reer Mataan oo odhanaya Muqdisho anaa iskale iyo goofkeyga waay. Nin Abgaal oo Ceel Dheer iyo ka soo cararay ama Wacaysle ama Warsangeliya ayuu wuxuu leeyahay anaa Xamar leh. War Mariixaan iyo Habargidir iyo Dubley Mursade kama xigta Xamar. Dadkuna waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo, Digil iyo Mirifle. Hadda nimanka la yidhaha Garaya Gaal Jecel, dee Abgaalka Wacaysla iyo Hartee Warsangeliga way uga dhow yihiin magaalada Muqdisho. Caanahoodaa yimaada, xoolahoodaa yimaada, cawskoodaa yimaada, dadku waxaa qoryahoodaa yimaada. Marka waxaa la rabaa dadku inay isqadariyaan. Meeshaana maamulaa jira, waayo qabiilaan rabnaa inaan ka gurno oo qaran noqono. Dowladda cidday rabtay u magacaabaysaa, cidday rabtay wax siinaysaa. Soomaali fahme, Soomaaliya Raas Case Raas Kambooni ayaa Muqdisho leh, nin Jabuutiyana ayaa wax ku leh, nin jooga NFD ayaa wax ku leh, Soomaali Galbeed ayaa wax ku leh, shantii Soomaaliya wax ku leh. Marka waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Dhulkaana nin walba wuxuu leeyahay wixii Ilaahay markaa uu siiyey oo sabarlooga ugu soo baxday, wuxuuna xaq u yeelan doonaa 2 mitir. Labadaas mitir oo hadduu xaq u yeesho lagu aaso. Waxaan kala faataa dhug waaye, ilmo iyo islaan iyo waaraya. Nin walboo dhinta waa aragtay, ilmihiisa u tashanaya, gadanaya, say raba ka yeelaya. Marka dhulkan Ilaahay baa iskale, nin walbana wuxuu siiyaa ku ekaado. Meeshaan Habargidir iyo Abgaalna ha laga saaraba sideedaba. Habargidir iyo Abgaal wax la yidhaha waa laga soo gudbay, Soomaali weynaa loo gudbay, dowladnimaa loo gudbay. Habargidir iyo Abgaalna dad wada dhashay waaye oon sinaba u kala badbaaday. Daarusalaam waxaa iskale beesha Duduble, biyo ka dhimcaan weeye, xubnaha ugu sarreeya leeyihiin, 50% ay leeyihiin, laakiin ummadii kale inay ku intifaacdana xaq bay u leeyihiin. Dastuuraana u qoraya, sharciya u qoraya. Soomaali fahmeen, Ilaah baana siiyey, cid u diidi karta male. Ee Garas baa leenahay haddii Habargidir waxa waaye way dhisatay, dee walaalkood Dudublaa la dhisay, Abgaal baa la dhisay. Haddana Abgaal wuxuu haystaa dhul badanoo mas-uul ka yahay. Intaas Habargidir way ka xishootay. Maanta inuu Garas Baale uga xishoodo oo uga dambeeyo kuna sharfo, asagana xubno waa keelaya. Mursada la rabaa in wax laga siiyo, Dudublaa sidaasoo kale la rabaa inay wax ka helaan. Digil iyo Mirifle sida Gaaljecel iyo Gare iyo Jiddo oo dadka ugu badan oo magaalada Muqdisho wax soo gelaya wadada Afgoy, xaq bay u leeyihin. Marka waxaasoo dhanna waxaan u deynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah runtii nin zaciima oo sharaf badan oo runtii wax badan kala xeerinaya. Marka taasna waxaan rajeynayaa inaan sidaas oo hadda suldaanka afka ku dhuftay ay usoo bixi doonto. Daarusalaamna Dudublaha guddoomiye ka ebelna ka haddana ka noqon doona, Garas baa leyna Habargidir ka noqon doonta. Habargidirna aniga waxaa leeyahay isdejiya. Dadku Soomaali waaye, qabiil waa laga guray, qalin baa loo socdaa, dowladnimaa loo socdaa. Nin walbow meesha ilmahaaga ku noolaa lahaayeen hadda inaad raadsato waay. Dadka waxaan u sheegay Habargidir iyo Abgaal waxay moodaan magaalada Muqdisho inay degan yihiin. War 70% dhul dowladeedaad degantiin, waana laydinkaga daba imaanahay. War goofafkan dhulkan intaysa qaaloobin dhulka gata oo dhulka dowladda iskaga kaca, taas ayaa idinkaga khayr badan. Maantana dowlad shaqaynaysa, amnigeeda, sakuuradkeeda, sharcigeeda shaqaynaya imaanaya, cid loo aabayeelaya ma jiro. Wiilkaaga oo askariya amar ku siina waa kaa saaraya. Marka Habargidiraa la barakicinaa iyo Abgaalaa dhul dega maaha. Hadda Abgaal waxa waa hurduu ku jira, laakiin beri adaa qaylina haddaada ka gurin dhulka dowladda ood ka tashan oo dowladda si sharaf leh ugu wareejin. Sida hadda dekeda Muqdisho airportka dad baa jooga, waa iska wareejiyeen. Maantana nolol ka fiican noloshii haysta.